Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Deegaan TV. Qodobadaad ku daawa doontana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaadatay go'aankii uga adkaa 4-tii sanno ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo daah ka qaaday kulamo qarsoodi ah oo uu maalmihii dambe la qaadanayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadashay hadal maalmihii dambe si weyn ay uga digayeen siyaasiyiinta xildoonka ah. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo wacad ku maray tayeynta hubka nuclearka dalkiisa. Intaase waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayno. Halka aad naga daawanaysaan waa Deegaan TV. Aan ku horeynay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roobleh, oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay bilaabi doonto sida lagu soo xuli lahaa xildhibaanada qaranka ee labada gole. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in kulamada uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada aan kor ku soo xusnay uu maalmihii dambe ka soconayay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in shacabka Soomaaliyeed aanay mar dambe macquul ahayn in wakhti intaa ka badan uu kasii dhumo. Shir jaraa'id oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo sidoo oo kaleeto maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dalku uu dhaqaaqay doorasho, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu waxa uu daaha ka qaaday in muhiim tahay in la xushmeeyo heshiiska ay horay u gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxdii kale oo uu ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay ayaa dhammaantood isku raacay in hadda wixii ka dambeeya loo istaago sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeto aqalka sare. Doorashada Soomaaliya weli waxaa ka taagan dood aad u qallafsan, iyada oo dowladdana ay qaadatay go'aankii uga adkaa, maadaama madaxda Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ay si weyn uga soo horjeedaan go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ku doonayso in doorashada wakhtigeedii ay ku dhacdo iyadoo aanay la tirin qaar ka mid a tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta warbaahinta u sheegay in kulamo goonigooni ah oo ula soo qaatay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland uu markaasi si weyn isugu dayey inuu dhexdhexaadiyo xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada aan kor ku soo xusnay. Master Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu uga mahadcelinayo tanaasul xoog leh oo ay muujiyeen si dalka ay ugu dhacdo doorasho lagu wada kalsoon yahay oo wada ogola. Laakiin waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland dhammaantoodba codsigii u diray aanay weli ka soo jawaabin. Waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulan ay ku wada qaateen magaalada Gaalkacyo ay isla garteen in siyaasadda dalka la dejiyo, islamarkaana la yareeyo xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Qoorqoor waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan ay u soo dhiibeen madaxda siyaasiyiinta ah ee xildoonka iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo uu la yimid madaxda qaranka ee Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay tabashooyinkay madaxdaasi soo dhiibeen in wax badan ay ka qabteen. Laakiin waxa uu sheegay markii uu madaxda dowladda la shiray go'aankii ka soo baxayn uu u gudbiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weli aanay codsigaasi ka soo jawaabin. Qoorqoor waxa uu sheegay in dadaallo badan uu ku bixiyey sidii markaasi loo xallayn lahaa xaaladda kacsan ee dhinaca siyaasadda. Waxaana jirta in maalmihii lasoo dhaafay xitaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, qudhiisa ku qaabilaya xafiiskiisa qaar ka mid a siyaasiyiinta xildoonka ah. War maalmihii dambe si weyn ay ugu walwalsanaayeen madaxda xildoonka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku saabsan shidaal la sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda doonayso in ay ka iibiso qaar ka mid a shirkada ajanabi ah ayaa waxaa maanta ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirkadaha aadka loo hadalhayay ee mas-uuliyiin ka tirsana shirkadahaasi dhowaantan ay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid a shirkadda la yidhaahdo Liberty Petroleum iyo Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Som and Oil Gas. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin xilligan shirkado heshiis shidaal qodis ah lala galay ama ay dowladda Soomaaliya la saxiixitay. Wasiirka oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in wax allaale wixii heshiis ah oo la gelayo.
Sharciga la waafajinayo, islamarkaana aana jirin wax dowladdu ay boobayso. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda ku eedeynayay in madaxda sare ee dowladdu ay raadinayaan lacago aad u fara badan, kuwaasoo ay ku galaan doorashada si mar labaad ay u soo laabtaan.